Daawadayaal, hadda waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa weyn ee Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn guud ahaan Soomaaliya. Dab xooggan ayaa halkan hadda ka soconaya. Dabkan oo kacay galabnimadii maanta ayaa ilaa iyo haatan soconaya. Sida arkaysaana, dabku marba mar ka dambayso waa sii baahayaa, waxaana hadda aan idiin soo gudbin karnaa oo keli ah in dabku uu sii baahayo. Dabkan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka bilowday qaybta dharka iyo maacunta, asaga oo ugu dambayn gebi ahaanba suuqa weyn ee Suuqbacaad gudihiisa ku faafay. Xaaladda ayaa adag, qof weliba oo halkan ku suganna waxa uu ordayaa si uu u badbaadsado alaabtiisii. Midna waa murugaysan yahay maadaama alaabtii ama maacuntii ama wixii uu iibinaya ay ka gubteen. Xaaladda oo hadda adag aawadeed nooma suurageli karto inaan si toos ah gudaha suuqa weyn ee Suuqbacaad u galno, balse hadda waxaan saaranahay meel dabaq ah oo aan ka arki karo guud ahaanba xaaladda suuqa. Dadkii ugu badnaa ayaa halkan soo gaaray, kuwaasi oo isku dayaya in ay qayb ka noqdaan daminta dabkan. Waxaana sidoo kale goobta soo gaaray marar kala duwanna isbedelay laamaha dabdemiska, kuwaasi oo isku dayaya inay dabka la tacaalaan, balse uma suuro gelin, waxayna awoodi la'yihiin inay gudaha suuqa si toos ah u galaan si ay dabka u abbaaraan. Cadhiiri jira awadii ayaana taasi sabab u ah. Ilaa iyo haatan khasaare ayaa la soo wariyey, kuwaasi oo ah in la xaqiijiyey in gabar yar ay ku dhimatay dabkan markii ugu horreysay ee uu kacay. Markaana xaaladda ayaa marba marka dambaysa si adkaanayso, ciidamada ammaanka ayaana dadka kala ceyrinaya. Waxaana idin soo gudbin doonaa, daawadayaal, xogaha dhabta ah ee ku saabsan Suuqbacaad iyo xaaladda oo sii adkaanayso. Suuqan waa suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Marba marka ka dambayso suuqyada Muqdisho ayaa waxay wajahayaan in ay gubanayaan ama uu dabka kacayo, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Suuqbacaad caawa dabkii ugu xoogganaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.